Afrika calafkeygii shaqadeeda ma ka qorno. Cooda bilaantiisa dhan see ku yaala teda kale waa duqoob 6 sano kadib.
Fiiri, ada in lagu wata maa rabtaa mise in lagu guursadaa rabtaa?
Abaa Fartuuneysa Afrika u tagto oo Yurub u tagto, abaa qurux keliya noqotee, cadaanaa noqota bee, sida cadaanka camal u ekaatee. Waxa ku midabeynaya Afrika leh ma ahayd.
Haa abaaye, mawaalantahay? Afrika waa ka nastaa ku dhah, quruxdeeda asalka aheedaa soo noqotay.
Abaa waa kaas aan nasiib xumadeeda ka waran. Afrika inaa ka buux wayba diidantaa. Afrika aan lugaha iigu dhagan, laakiin 2026 tii Afrika soo baxda le ahayd. Teeda kale quruxda iyo gadaal dabaqyada kaaga muuqda maxaa waaye? Barafka xitaa dhulku iska daadsan ka war. Abaa askafay ma iskaga samaysatid? Aan askafay waa jecla, waa ogtahay.
Naakii Kanada jooga adheys was jecelnaana aawe mu kuwato?
Abaa ma aqaanin horta, hadda wuu imaara, waa ma ogtahay, wuuba joogaa umaleenaabo, waa imaado idhahay mare.
Naakaas ku daba dhigaa ku dhahay wadda maxaaba kuwaalooyabo.
Saas maa sameeyaa? Waa igu ogtaa ku dhahan saa si walba uga soo bixi kara Africa 2026 waa tii ka soo baxdaa ahe.
Naa ikhrigu ah meeq sac ku sugoyaa?
Haye hooy, haye haye baa, macsalaama, yaa ku salaama hooy, igu cusay.
Haye abaa.
Hooy, waa ogtay 15,000 le, waa 15,000 wax weyn miya hooy? Ficiga dhan waa baxeen, magaalku cid ku harta malan hooy. Haddaa meesha tago booska leenoo gade, sanad gudood aa laba boos kuu gada, guriga xitaa waa kuu dhisa hooy, anaana soo biilaayo ilmaha, maxaa la ilmaha walaalihii xitaa waa wadanaa.
Warkaa badan intaa iga dhaaftid, liin dhanaan fiican ii bixi. Waxa ka hadlowsa ma fahmi wayaani.
Hooy, ficiga dhan waa baxeen, Fartuun waa baxday, Kanada tagtay.
Naa ani wax bax maxaa ii galay? Liinta ii bixi.
Hooy hooy.
15,000 iyo waxaa la
Asxaabta jaamacadda isla dhameynay xitaa iyaga dhan way baxeen, cid joogta malaan hooy, leenaa loo wada gaday.
Ani Afrika ma joogi.
Hooy, ficiga ii jibin, waa ku baryaaye.
Facaa ka hadlows ma fahmin ani, adeega iyo adeeg gabarey.
السلام عليكم.
وعليكم السلام. Naa ma adeerka salaantid?
Adeer, see tahe?
Maasha Allah, way weynaatee. Waxbarashada iyo wixii iska wadaa?
Ma maya, jaamacad waa dhamaysa, ayaanta guriga iska joogtaabo.
Maxay guriga u joogay? Anaaba adeerkeeda oo dukaanka weyn leh qeyba kaga dhiibaa, ma ii imaado? Iqro, dukaanka ma imaadid?
Waa arrin Fiicane.
Maya maya adeer, ani Afrika calafkeygii shaqadeeda ma ka qorno. Ana waa bixi rabaa Yurub, markaa tagaa ka shaqaysanaa, si fiican ugu soo shaqaysan rabaa.
Naagtaa naa kibirsan waaye iyo kuwaal markay soo dashay guriga kusoo dashay ayagaa ku imaan doontee.
Insha Allah si adeeg tago.
Ha haya adeer, waa Waa kibirsantaano, shaqa ma rabtid.
Haye, insha Allah khayr.
Hooy, 15,000 le waa hooy iga bixina.
$15,000 ibidkaada maada arkin, anina ma arkin, adeega iyo adeeg.
Waxaa la qof Yurub iyo Maraykanka ma haddaa rabtid balantu ilaal inaa weji ka samaysatid. Hal sac ka hor soo fadhiisto balanta ka hor.
Salaam Iqra, adi miya?
Hay Amiir.
Maanta dhan meelahana kaa soo fiirina, inta lema fadhiisay.
Way aqoonsanaysa miya?
Inta kale maqaayad khataraana keentee.
Soo maahan maqaayadda u shida magaalka waaye.
Aad iyo aad.
Ugu dambeyn waa imaadee.
Waa imaada, alxamdulilah, Xamar waa joogaa. Ii imaa, waa kaa kari, waa ii imaa, 3 beriya Xamar joogaa, maxaa iigu imaan weyse? Midda kale, hadiyaddii iPhone 17 waa ku wadaa.
Waa iga farxinaysaay.
Xamar horta waa hadda waa imaada, diirimaad iyo waxaa iskaga jira kuleyl, xagga qabow ay dilay lafihii dhan.
Barafka ka nastaa.
Aad iyo aad, barafka waa ka nasata, alxamdulilah.
It's good.
Waa ogtahay ma horta arrimaha guurkeena inaa kaala hadlaa rabay, maadaama hal bil fasax aa haysto, walaaley inaa isguursanaa rabaa, sheekadan inaa soo gebagabeeyaa rabaa.
Horta ninkan markii imaadaatay koo dheh, warkaaga wax dhan ma diidi karo, guurkaaga diyaar waa, laakiin waxaa ii sheegtaa horta marka hadda imaanaysa baasaboorka weynka waa soo qaadata maho?
Haa, baasboorka Kanadiyaanka wataa ani.
Maxaa ii sheegtaa horta xaggaas maxaa ka qabataan? Shaqo oo waaweynka ma haysaa ma shaqo biirbiiraa aa ka shaqaysaa?
Aniga xagga waxaa ka qabtaa afar taraaga ii shaqayso iyo hal taraago ani aa wado, taraagla ah ani.
Afar tarag dhan ka shanaad nadaa wadid?
Anaa wado.
Waa waree, adoo yariisa ku kalkacsantaa miya?
20 jir, 30 jir oo 30 milyan haysto aniga waa.
Waaba kaa muuqataaba, maxaa la lacagtaasi. Waxaa ii sheegtaa hadda haddaa isguursano ciyo waa ay wadanay mo 6 bilood ilaa hal sano gudahood?
Waxay qaadan kartaa markaa isguursano, xaggaa ku laabanaya 3 sano ama 2 sano meelahaasa shaqeynaya, sharcigii waxaas inta iska daba wareegaya, 5 sano ilaa 6 sano camal ay qaadan kartaa. Soo marka intaas camal waay, 2035-ta camal.
Miyuu kaftamaysaa?
Maya.
5 sano ilaa 6 sano?
Ha, intaa kugu imaanaya, Xamara kugu imaanaya, waa kadib waa baxay.
Cooda bilaa intaas dhan see ku yaala? Teda kale waa duqoob 6 sano kadib. Ani haddaba diyaar uma ihi nin oo ani hal sano gudahood igu wadan karaa rabaa. Ma guursanayso isla markaa ma wadan kartaa?
Maya.
Hadda ay wadan karin, macsalaamo.
He walaalay, kaali ani.
May may.
Dartaada Xamar u imaadee.
Haddana iska laabo.
Kanada maa rabtaa mise anaa i rabtaa? War islaamahan dhib badanaa.
Wah.
Iqro, inta ka imaatay?
Koo faa'iida laba meeshaan balan kula lahaa maqaayad kima intee adig?
Intee maxaa la basboor misina waa bixi rabaaye.
Inta isku abaa leen ma heshe?
Lee ma helina, waa tahriib rabaa. Meeqa sana ku dhahay soo bax Iqro.
Abaa wajuxmada ma taqaanaad keliga ma baxaysid?
Wajaxumo ma Ahan keligay ma ahan, ani iyo Maarfi iyo Jiilaan iyo waa bixi rabnaa, meesha mawa joogi rabnabo. Intaa nagala wadaa meesha nala geynaa, muqalas oo fiican helne. Soo marka cideena lasoo waxa lahaa gabadhiina ama wiilkiina intaasoo kuna ka rabaa.
Oo adoo ku shilinaysa ma tahriibe?
Kun shilin ma liga rabo, muqalas fiican helna maku dhahoyo.
Muqalas fiicana? Hay Abaa, laakiin xaggas waa la isku dilaya ama la isdilaya, rafaad waa lagu dhimanaaye.
Muqalas fiican. Lagu dilay dilo. Waxaas waa laga tagay be, hoteelaa degay be, waa raaxaysanayay ilaa ay ka bixi sidee.
Abaa, rafaad dhan ha mari maa leedahay, caadi u
Ma maraysi, ma diyaar mataa hadda ma baxay?
Abaa, laakiin saaxiib xunaata inaa igu dartida eed haddii raaxadaas le lagu tagay oo hotel la seexanayo, ani Africa 2026 uga bixi karo, waa uga baxa, ilaa lugma uga baxo.
Groupkeena kugu daraya caawa, WhatsAppka iyo soo qabo, meesha wax information kugu soo sheegaya muqalaska hadda.
Ani meel ma gaartay, saaxiib xunaatee niyo haddaa iga qarsatee.
Ha iloobin yaa.
Abaa Salmoy, ani Yurub iyo Maraykan haddaa raaxa ku tegi waaye, waxaa diyaar u inaan rafaad iyo saxar inaan maro oo lugta idinla jafo, diyaara u ahe. Midda kale, ani Afrika waa karaa sida muu ogido, ficii dhan waa baxeene. Ninka hadda baasboorka wax dhan waa u dirabo, mukhalaskaas waa iga hubtaa maahano. Ani hadda birdaba haddaa bixaysin diyaaraya, dharkayga waxna maanta isku aadsanaa. Haye.
Hay Iqro.
Ha hooy, hay hooy, wax daran maa jire? Shaqada waxna waa kuu qabtee.
Iqra, anina waxay iqrisa isku dayayaa eedsad waxaa dhehaysay halkaasa kaa maqlaaye. Hooyo Iqro, maxaa kugu dhace? Gabar weyn oo caqli leh oo inta sana soo barbaarinaya oo maskax iyo caqli aa kusoo barbaariya ila ahaade. Hooyo, maxaa ku daaray? Maasha maalmaha dheys waa dhoofaa, waa baxa. Iqra, dhoofitaankan saan miya in niman ay ku wadaan ee maxaa la dhahay magafo ku geeyaan, hadhowta adoo ooynaayo oo cabaadaayo video lagaa soo duubo oo la gabadhaada saan u dacdareysantahay, lacag ha loo aruur la dhahayo, dhoofkaaga noocan miya?
Hooy, waa ogtay ficiyga waxa dhan way baxeen, asxaabteeda dhammaantood way baxeen. Ani marka waxaa rabaa inaa baxli rabo, adina boos iigad waa ii diiday.
Hoo, booska ku gada intee keenayna? Noloshiina saa ogaa idinku soo koriyey, aabbaha inuu waxaysan waa ogtay, adduunyo dhan gurigaana ka haysanaa. Hooyada dahaba u xasaysan, dahaba meel ugu jirma isdhowsaa, doolar ma iiga jeedaa? Adduunka faraantigaana ka qaba waana bulkaati, dahab ma umaleysa hooyo inaa dhoofta daacala fuleeda waa hele. Laakiin hooyo, sidaan maxaa la dhahay lugooyada eh qofka hadda kuwadooyo asxaanka iyo wanaagga uu kaa raadinayo maxay tahay? Hooyada aabbaha inuu maxaa la kaa dhaqaajiyo rabaa, hadhowtin annaga nala soo wacaa lacag keena. Intee lacag keenayna? Guriga ma gadayna? Ilmaha walaalaha guriga haddaan gado intee la seexanaa? Ma xisaabtamaysid miya? Hoo, waa ku baryaa, wadankaaga iska aamin, adeerayaashaa shaqooyin kusoo bandhigaan, shaqooyinkaas aad igdhaaf tahriibkan iyo waxaan aawadide. Ani stressa igu ridin nolosha hadeertaana garabsaar yar sas oo qurxon u saarta isdhaha hadda isugu kaa aade, hadda isla markii rafaadaa gelinaysaa iyo murug iyo maxaa la cadowga ina ii jibisadaa rabtaa, anoo meelaha ku oonayo lii arko oo tugsanayo dadka.
Hay hooy, raali noqo. Raasi shaqada hadda iisoo bandhigayo oo dhahay ka shaqeeya, iska aadaa.
Iska shaqeyso hooyo, haddaa Yurub rabtide si sharaf laa ku tegi doontaa insha Allah. Mar dambe yaa kaa maqli waa tahriiba.
Rajada kumanaan qoys ayay Marwa Fertility u beddeshay xaqiiqo la taaban karo. Xarunta waxay bixisaa adeegyo taran oo la jaanqaadaya horumarka caafimaadka casriga ah. Lamaanayaasha waxaan siinaa daryeel kalsooni leh iyo daaweyn tayo sare leh. Marwa waa halka safarka farxadda uu ka bilowmo. Nagu soo booqo xarumaheenna ama nagala soo xiriir nambarada shaashadda kaga muuqda.